Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Waa walaashin Zaynab. Sidaad hore iiga barateenba inaan idinkaga faa-iideeyey waqtigayga qaaliga barnaamijyada taxanaha ah, maanta waxaan halkaa inoogu hayaa barnaamij, sida aad videoga ka aragtaanba, 100% kareen dabiici ah, kaasoo run ahaantii aada iiga soo codsadeen gabdhaha walaalihii meel kastay dunida ka joogaan, ayagoo markaas ka cabanayo dhibaatooyin ka haleela wejiga, sida haaraha, madmadowga indhaha hoostooda madoowaada, cuncun fara badan, qaleel fara badan, balbal iyo wixii lamid ah, taasoo keentay ama sababtay isticmaal muddo soo jireen ah kareemada kiimikaalka ah ama qoraxda oo muddo la dhex socday ama waxyaabo kaloo. Si kastaba ha ahaatee, kareenkan maanta 100% wuxuu kaa baabi'in doonaa dhammaan dhibaatooyinka wejigaaga haysta haddii aad laasintid oo aad u isticmaashid si joogto ah. Kareenkan waa kareen rag iyo dumar kulliba ay isticmaali karaan. Soo haddaba haddii aad doonaysid inaad videoga ka faa-iideysatid, fadlan marka hore haddaad nagu cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe-ka qaca ku siisid, gambaleelkana furitid. Marka hore biyaha barandhada ku karkari ilaa iyo kasoo bislaato. Biseel yacni jilicsan oo kala daadanaysa looma baahno, laakiin ayadoo isyara haysato sida hadda aad aragtaan. Kadib hal xabo barandho oo adoo iskala dhexaad ah, adoo kugu filan, dubka ka tiir, kadibna soo shiid, kusoo shiid bahalkan lagu shiido sharaabka sidaad aragtaan. Marka hore waa diireynaa, kadibna waan shiidi doonaa, ila daawada. Waxaan kaloo u baahannahay aloe vera gel, iyo sidoo kalena waxaan u baahannahay coconut cream baan u baahannahay. Coconut cream qofka haysta waa haysta, qofkaan haysanina coconut oil buu iska isticmaali karaa instead. Macnaha insha Allah bedelkeeda coconut oil baad isticmaali kartaa. Marka insha Allah sida saxda u raac programka, yacni waxaan idiin sheegayo oo barandhada iyo coconutka milkiga ama creamka, coconut, I mean creamka ama oil, labada kaa haysatid, iyo aloe vera gel. Aloe vera gel xitaa waad ka maarmi kartaa haddii aad yacni saliidaas qumbaha iyo barandhada waa kugu filanta. Labadaas xataa aad bay wejiga wax fiican uga qabanaysaa. Hadda aloe vera gelna iyaduna aad bay u fiican tahay. Haddaad saddexda isku darsatid waa maasha Allah tabaarak. Haddaba ila soco, waan fiiqaynaa, kadibna insha Allah waan shiidaynaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan ku dareynaa coconut creamka iyo aloe vera gel. Coconut creamka laba qaandaan ku dari doonaa, aloe vera gelna insha Allah hal qaandaan ku dari doonaa. Haddaba ila socdo videoga insha Allah, si fiican u daawada, ha ka boodboodinina biidni Illaahi kariim, si aad uga faa'iidaysataan kareemka yare dabiiciga ah. Wax yar waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo faa'iidada ay ka kooban tahay barandhada, inaan wax yar idinkaga sheego. Barandhada waxay ka sameysan tahay waxyaabo natural ah oo isla mar ahaantaasna jirka cadeysa, oo wax cadeysa jirka oo natural ayaa ku jirta, oo jirka way iftiimisaa. Saas daraadeed waxay kaloo yacni muddo haddii la isticmaalo way nadiifisaa. Barandhada sidoo kale waxay siisaa maqaarka inay qoyso, ay mataqaanaa ay gudaha kasoo qoyso. Sidoo kale barandhada waxay ka kooban tahay waxyaabo nafaqo ah, antioxidant, sidaas darteedna waxay ka dhigtaa jirka smooth, yacni jileec, bright, iftiimayo oo haddana maasha Allah naacim oo qurux badan oo inaba laga sheekeyn karin.
Kareenka waa diyaar, waa dhag, waa insha Allah. Waxaa ka marsan karta ka marsa, wixii kalena waxa waaye weel yar ku shubo, weel alla weelkaa haysatid. Kadibna ilaa isbuuc ilaa 10 beri waa talaagada waa gashan kartaa, waadna isticmaali kartaa anytime. Maalintii markaa jikada iska dhex boodboodeysid oo waxaa iska karkarsanaysid, markaa guriga ka shaqaysanaysid, yacni xilli xilli kasto, because waxaan wax dabiiciya, waqti malaha. Habeenkii xitaa intaa marsatid waa ku seexan karta. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi maha. Sidaad aragtaan, maasha Allah tabaarak, waa kareen inaba caadi ah, naacim ah, dabiici ah oo run ahaantii aada u faa'iido badan, rag iyo dumarna anfacay. Ka faa'iideysi wacan. Fadlan barnaamijyadeeda ku xirnaad. Kheyr fara badan idiin rajeynaya. Subscribe-ka, like-ta, share-ka ha kala reebin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.